Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan way xiimaysaa. Waxaanu aadi doonnaa gobolka Mudug ayaan aadi doonnaa maantay, oo siyaasadda Villa Soomaaliya aad ay uga karkarayso oo inta badanna dadku aanay arag, balse laakiin waxaanu la xansaari doonnaa ee codka aad dhegaysateen waa dad u dhashay beesha Habargidir badankood oo bannaanbax dhigaaya xaruntii qaranka Soomaaliyeed ee debdemiska ah la yidhi ka guura taagan, waanu ku dhimanaynaa, waanu iska dhicinaynaa dowladda, waanu ku jahaadaynaa taagan. Dadka iyaga ah hadalladooda markaad fiirisid waxay isugu jiraan laba qaybood. Waa isla iyagii, isla qofkii. Mar wuxuu leeyahay annagu masaakiinaan nahay, danyar baynu nahay, ma arkayse meela aadna ma naqaano, dowladdu ha inoo dayso. Isla qofkii second ama daqiiqada gudahooda wuxuu leeyahay baryo kuma joogno meeshaan, waan iska dhicinaynaa, car hanoo yimaadaano, car dowladda hanoo timaado, sankaan xabadda ka gelinaynaa, waa iska dhicin, annagoo inta ka tabar yar ayaanu dagaalanay. Waa isla iyagii. Marka waxaa macnihii horta tusaale mudan, qofka hadduu dan yar yahay oo ma arkayse meel uusan lahaynna uu joogo, ka bax la yidhahdo gurigan, hadduu yidhaahdo ma arkayse macnihii sankaan xabad kaa gelinaya, miskiin miyaa? Marka qaarkood isla iyagii way habaartamayaan, waxay leeyihiin Xasan Shiikow cimrigaaga Allaha gaabiyo, dowladda saraakiisha cimrigiina Allaha gaabiyo, sidaan Allah idin yeelo, saasay leeyihiin. Sideedana habaarka xaquu raacaa. Habaar waxaa la rabaa qofka hadduu habaartamo waxaa weeye habaarka dhul ma dhacayo, ama qofkiibuu qaban hadduu xaq yahay, haddii xaqdaro uu yahayna qofka habaartamay buu kusoo noqon. Marka waxaan sidaas u leeyahay dadkan dhulka dowladda ummadda Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa, cashuurtooda agoon iyo tiin lagu dhisay ay wada leeyihiin ayay ku habaartamayaan oo waxay leeyihiin ma arkayse haddaana loo daynin qurjuf Ilaahay ha u keeno. Soomaalida su-aal baan weydiinayaa, habaarkaasi ma xaq baa? Ileen xoolo adigu aad leedahay waad ku habaartami kartaa haddii lagaa xoogaayo. Marka yacni iyagiibaa xoolihii ummadda haysta, haddana iyagiibaa habaartamaya, hanjabaaya, waa dagaalamaynaa dhahaya, haddana tuugtamaya. Waxay leeyihiin 3 beri baa naloo qabtay, ma 3 beri baan ku bixi karnaa? Looma qaban 3 maalmood, 30 sanaa loo qabtay. 30 sano ayay deganaayeen. Markay degaayeen cid ay weydiisteen maa jirta? Cid iyagu ay weydiisteen macnihii ma jirtaa oo Soomaali ah ay dhaheen Soomaaliyay aftina siiya meeshaan inaan degnaan rabnaa? Ilan adigu muslin haddaad tahay xaqullaahi xaqunaas waa inaad ilaalisaa. Waad aadaamaysaa, waad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad nikaxsanaysaa, ilmaad ku dhalaysaa. Meel aan lagu siinin haddaad xoog ah ku degtid, walaalayaal, soonkaaga muxuu yahay? Dadka doodaayow, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Haddii aakhiro aa ka soo gudubteenna waa wax kale. Ilmaha aa ku dhalaysaan ma xalaal bay noqonayaan? Salaada aad tukanaysaan Ilaahay soo aqbil kama rabtaan? Waayahay, ee ma arkayse soonka aad ku soomaysaan soo aqbal kama rabtaan? Waxaad dhahdeen wiilasheenna ayaa dagaalka ku jira. Okay, haddii wiilashiinnu adinku Habar Gidiray dagaalka ay ku jiraan, dalkay difaacayaan, sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd annagaa deganaanayna hana loo dhaafo, haddii qiil ah ka dhigateen, balka waran beelaha kale Soomaaliyeed oo idinka idinla midka ah carruurtooda oo ilmihiinni dhufayska isku si ay ugu jiraan, laakiin ijaarka ku jira, kirada ku jira, ka waran? Isku xaq soo maa? Askariga Digil iyo Mirifle hooyadiisii aabbihiisii, askariga Daarood hooyadiisii aabbihiisii, askariga Direed hooyadiisii aabbihiisii, askariga Danwadaag hooyadiisii aabbihiisii iyo askariga Murusade iyo Xawaadle Iyo Gugundhabe iyo Gaaljecel hooyadiisii aabbihiisii ijaarka ku jira oo wiilkaaga adiga macnihii dhufayska kula jira, isku si qaranka macnihii injirta ay ugu dhasho, ma arkaysa adiga inaad hantidii dadweynaha aad deganaatid oo daara aad ka dhisatid, isagana ijaar uu ku dhiibo mushaarka, sax miya? Marka taasi ma cadaalad baa? Haddii qof walba oo dhufayska ciidamada qaranka ku jira macnihii uu guryaha dowladeed uu qaadanayo, maxaa u diiday Daaroodka? Maxaa u diiday Digil Miriflaha? Maxaa u diiday Dirta? Maxaa u diiday Hawiyaha kale? Maxaa u diiday Danwadaag? Adiga keliya maxaa kuu baneeyey? Waxaa la rabaa caqliga bani aadamka in uu shaqeeyo. Qofkana markuu hadlaayo, dad waaweyn baa idaacadda soo taagan, 50 jiro, 60 jiro, 70 jiro, rag iyo dumarba, anuu ma caayaayo, laakiin ceeb weeye in 30 sano meel ummadda ay wada lahayd Soomaaliyeed macnihii aad deganaydeen, haddii maanta aan laydin dhin magdhow iska dhiiba daarahan markaad degayseen, idinkaa jajabiyey, idinkaa fiiqay, haddii tiriisan aan laydinku xukumin oo laydin dhahay walaalayaalow isaga baxa, waxay ahayd thank you inaad dhahdaan, waa mahadsantihiin Soomaaliyay, dowladay, waa mahadsantihiin, sidaasaa laydinka rabay. Laakiin waxaan u jeedaa, ma arkaysa, macnihii indha caddays waa raasumaal oo kale. Waad ogtihiin in la idinka qaadaayo, waad ogtihiin inaad ka baxaysaan xeryo kuwaan oo kalaa ka baxdeen, ma baxayno wo saas ulahaydeen, qab aa laydinku siiyey. Laakiin ayax tag eelna reeb waay. Haddii lacalla macnihii laydin dabcaayo, bal xoogoo afka furta oo afka qayla ku shubta bay idinka tahay, laakiin afkiinaa qalalaaya laydinka yeeli maayo. To be honest, waa mooryaannimo. Soomaalidu waa inaad la sinaataan, dadka waa inaad la sinaataan. Bar madow baa tihiin, buro fool ku taallaa tihiin. Soomaaliyana ishaan idinkaa u yeelay. Inaan qaxooti noqonno adinka ayaa sabab u ah. Argagixiso Soomaaliya inay joogto adinkaa sabab u ah. Adinka ayaa keenay muqaadaraad walba, burcadbadeed, qashin walba Soomaaliya lagula soo duulo oo la yidhahdo waa failed state, musuq maasuqnimo, weji xumo, yaa in Etoobiya ay nagu soo duusho, in argagixisaa Soomaaliya joogto la yidhaahdo, Ceyrow iyo Xasan Daahiraa keenay. Wejiga Soomaaliya maanta ay leedahay, Soomaaliya inay kala go'go'do, ay kala firidho oo meel walba tuuga inay tahay, bug inay ka shaqayso, idinkaa noo yeelay. Marka run haddaan la sheegin, been ayaa qarsoon. Waagii hore waa macnii dadku way isku rarnaayeen, laakiin social mediaha wax badanuu bannaanka soo dhigay. Waagii hore waxaa laisugu rarnaa macnihii Soomaaliya Soomaali baa le unbaa lalahaa, laakiin dhibaatada meesha ay ka jirto Soomaaliya, dadka macnihii burada barta madow ku ah, dadku ma aysan wada ogeyn, caalamkana ma ogeyn. Laakiin maantay clipka aad samaysaan, Washington DC iyo Great Britain iyo EU iyo Faransa, Carab iyo Afrikaan, gaal iyo Islaam, buudi waa loo turjumaya. Waxaa la leeyahay dad noocaana ayaa Soomaaliya ku nool, ha oo qaarkoodna intay idin yimaadaan laga yaabo inay idin dhahaan anagu dad saliimaan nahay, xalaal quudataan nahay, dad lasoo dulmiyey baan nahay, saas inay sharci ku raadsadaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkan macnihii Saybiyaana joogo inaan tusaale kale aan siiyo. Xoolo aadan lahayn marka sidaan aa ugu mintidaysid, baa naa maa aad leedihiin, sidii xoolahaagii bugcaddaadii in lagugu yimaaday oo kale hana lagu aasa meeshaan caterpillar aad ku haysaan. Hal midaan idin xusuusinayaa: ka waran beerta ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, Jannaale leh, Qoryooley leh, Baraawe leh, Marka leh, oo macnihii Afgooye leh, oo dadka Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka ay iska leeyihiin? Walaalayaalow, beeraheenna 30 sano ayaad xaaraan ku qabsateen, nasiiya marka laydin dhaho, balka waran taana? Kaas xaq male ayaa dhehe. Adiga fiiri, adigu guri dowladeed oo Soomaali ay wada leedahay ayaad afka uburyo aad uga keenaysaa, oo weliba 30 sano aad ku ilmo dhashay, Oo aa macnihii kusoo meel gaadhay. Bal ka sheekee qofka biyomaalka ah ama hintiraha ah ama Digil iyo Miriflaha ah gobolka Shabeellada Hoose oo macnihii qori caaradiisii aada beertiisa ka qabsatay cambaha u leh, haddii uu ku yidhaahdo, "War Habar Gidirey, dhagaxiinna aada, guryihiinna aada, beeraheenna noo dhaafa," hadday idin dhahaan, idaacaddaad imaanaysaan, waxaad leedihiin waxaa weeye cuqdad baa qabtaa, nolol nalooma ogola, Soomaalinimo noloma ogola, warheerdha dalkan Etoobiya ku soo duushay, Etoobiya aan wada difaacnaa leedahay. Hadda hadalladiina waxaa ka mid ah, annaga xaggeenna loo wadaa? Etoobiya maa naloo wadaa? Xaggeenna la geynaya? Etoobiya laguma wadee, Dhuusamareeb iyo Cadaado soo ma taqaanid? Meesha aad taqaanay aad baa lagu yidhi. Xaggee la ii wadaa? Maxay tahay? Xaggee lagu wadi lahaa? Gurigaaga tag, maceebbaa? Xarunta dowladda bannee. Haddaadan tegi karinna ijaar gal meel. Waxay leeyihiin meel hana la siiyo. Yaa ku siinaya meel? Markaa imaanaysa yaa deg ku dhahay? Waxaan ku guurna male. Markaad imaanaysay 700, 800 oo kilomitr markaad ka soo socotay, yaa ku soo kaxeeyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo kaxeeyey? Ma Aadan Madoobaa ku soo kaxeeyey? Ma waxaa baabuur ku soo saaray Sambaloolshe? Ma waxaa gaari ku soo saaray Abshirow? Sacdiye Firimbi maa ku soo qaaday? Markaa imaanaysay xarumaha leeraa ka baxayay. Maanta Soomaaliya inay dhaqaale geliso oo macnihii ummadda Soomaaliyeed debdemi si loogu sameeyo kharash inay geliyaan bay Soomaalidu ba'i aad geysateen iyo hooggii iyo dhibaatadiibaa hadda dib loo dhisaya. Waxaad bi'iseen ayaa hadda inaan qarash ku dhiibna ay tahay, annaga xataa aan ku darsano lacagta. Balaayiin dollar baa gubanaysaa. Booliiska meeluu kusoo gurmado male. Adduunka dabdamis iyo booliis way isla shaqeeyaan. Habar Gidiray, sharciga adduunkana waa taqaanaan, laakiin wixiina waa edabdarra isyeelyaal waay. Waddamadan Yurubta aa ku nooshiin waa ogtihiin, baabuur yar hadduu gubto dabdamiska iyo booliiska way isla socdaan, laakiin iskama imaadaan. Waddo ay soo maraan iyo xarun ay ka soo kacaan waa inay helaan. Waxaa leedihiin, ma arkaysaa, macnihii dhul badan oo dowladaa la haystaa, macnihii hana loo daayo. Dhul badan oo dowladeed oo la haysta ma jiro. Abgaal afar meelooduu haystay, laba waa laga qaaday. Kaasa Itaaliya daraaday ahayd. Daraad markii Kaasa Itaaliya la jajabinaayey oo Abgaalka laga qaadayay, adigu Facebook waxaa lahayd xarumaha dowladda laga baxo. Muuse Suudiyaa ku haray oo Marinaayo ku jira. Abgaal waxaa laga qaaday dugsigii tababarka gaadiidka. Waa tegay aniga, ma ayagaa jooga hadda? Waa maya. Laakiin 440 xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo warqada ay ku qoran yihiin oo aan dhumaynin, yaa 440 idinkaa degan. Hadda ma fahmaysaa sheeko? Marka waxaa keenteen tit for tat. Waxay ka dhigan tahay nin laba naag soo wada guursaday. Heblaayo uur maa qaadid adiga kaniniya cabbe maya. Taas markay uur qaadaan uur qaadaa. War adiga tit for tat waay waxaaga. Macnihii Abgaal marka laga saaraan ka baxa hadday taagan tahay. Shalayna Kaasa Itaaliyay taagnayd, maantana tanaa taagan. Tii markaasi taagan bay dowladda kaa kicinaysa adiga. Marka marna idaacadaha intaad timaadaan idinkaa dhahay Soomaali way ba'day, Soomaalidu ha iswalaashato, dalkeennaa lagu soo duulay, ma arkayse aan isu uruurino, saasna waa leedihiin. War dowladnimo ayaa wax lagu gaaraa. Dowladnimadiina ma ogolid, mana ogolid. Adiga hadda daar dadow baa leedahay, kama baxaayo, waa ku dhimana, waa ku shahiida, waa beenta. Ha laygu duug, mana lagugu duugi doono. Anaa og, wax idinka fulaysan male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii ciidanku idiinsoo qalab qaato ma joogi doontaan, waa ka baxaysaan. Haddii Abgaal iyo Raxweyn keliya ay yimaadaan aad cararaysaan. I'm sure as my death, sida geeridayaan u hubaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin afkaa ka nooshiyin, been baa sheegaysaan, waana lagu aasaa intaan ku haraynaa. Bal waayahay, dowladdaa soo dhaqaaqdo 20-ka bisha aan arko. Ma arkayse habartaasi? Aniga ma ujeedaan kamaradda weliba mobile soo ma wadatid? Waa kaa, waa laigu aasaayaa. Adoo aakhiro aaday telefon nooga soo dir meesha. Been baa sheegaysaa. Marka waa laydin ogaaday.
Xalaal ma rabtaan, dowladnimo ma rabtaan, islaamnimo ma rabtaan, adduunyadaa nagu ceebayseen. Waxaan wax lagu dhawaaqa ma ahan. Daaraha Islaam isaga baxa, Soomaali oo dhan baa iska leh, cashuurtoodaa lagu dhisay. Ma arkayse, haddii meeshaas aan laga baxaynin, annagana kama baxayno. Xaaraanta waa fadhinaynaa, haddana diinta Islaamkaan ku fidinaynaa. Sax ma ahan. Hadday dowladda iska dhaafto waa wax gaar ah, laakiin nin ka yimaaday Kismaayo ayaa annaga taliyo boolisno aan naga kicinaya miya? Ha ha ha. Oo adigu dalka sow ra-iisul wasaare kama noqon? Amarkaaga soo lama qaadanaynin? Ra-iisul wasaaraha warqadiisa ooma shaqaynaynin? Ninkan taliyaha waa inaad ogolaataa warkiisi. Marka walaalayaal, dadkaasi laxankooda meeshaasi ayaan ku xiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo inay waddani yihiin iyo inaysan Waddani ahayn lagu wareeray. Maalin ku dhahaya Etoobiya hanoo soo gurmato, maalinna ku dhahaya Raxaweyn Etoobiya aaday, waa Xabashi. Yah, macnihi haddii Saybiyana nalaga kicinaayo, Etoobiya hanoo taliso, iyadaa dowlad noo ah. Hadda Xasan Sheikh ay u dhaaranayaan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay sawkan ma arkaysa macnihii adinku u bannaan baxayay oo beenta u camiraayay, maryaha gudguduudan u qaatay, Ikraan Taaliisha oo Jilib lagu soo dilay meydkeeda kays katsa balbalaari la keenay. Macnihii sawtii ah wax la wadeen, sawtii ma arkayse Farmaajo, ma arkayse been ah ka sheegteen, sawtii ilmo aan idinka maqnayn Aqsum iyo waxaa lagu laayay maqale aad dhahdeen, aad u camirteen. Ya waana laga soo hoos kacayaa laydin hadda soomaan, laakiin in laydinka soo hoos kacaya hadda idinma sheegin aniga. Mar horaan kuu sheegay, mar hore Shabeellada Hoose.